War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya ayaa lagu sheegay sababaha ay Kenya ugu baaqatay inay kasoo qayb gasho dacwadii badda ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa go'aansatay inaysan ka qaybgalin dacwadda badda ee u dhexeyso labada dal ee ka socoto maxkamadda ICJ. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay inay go'aankaasi ku salaysay kadib wadatashiyo badan oo ay la sameysay dadyoga ay arrintaasi qusayso, taasoo ay sheegtay inay ku ilaalinayso awoodeeda iyo weliba sharafta dalkani Kenya. Warqad ay dalkani Kenya u qortay diiwaangeliyaha maxkamadda ICJ, Mudane Philip Goshia, ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay mar kale xaqiijisay in si sax ah aan loo horkeenin kiiskaasi maxkamadda markii horeba. Kenya ayaa tilmaamtay inaysan wax shaki ah ka qabin in qaab cadaalad ah lagu xalin doono kiiskaasi. Sidoo kale dowladda dalkani Kenya ayaa mar kale sheegtay in markii horeba dowladda Soomaaliya aysan la gudbooneyn inay muranka badda ee u dhexeeya labada dal ay horgeyso maxkamadda cadaaladda ee ICJ, maadaama ay diris wanaag yihiin, qaab wadahadal ahna lagu xalin karay murankaasi. Kenya ayaa sheegtay inay dhaliilsan tahay qaabka ay wax u socdaan, maadaama garsoore Cabdulqaawi Yuusuf, ahna garsoorka hogaaminayo kiiskaasi, uu kasoo jeedo dalka Soomaaliya, horeyna dowladda Soomaaliya uu ku matalayay shirkii saddexaad ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay sharciga badaha. Shirkaasi ayuu xaakimka ku sheegay in xadaynta agagaarka u ah dhaqaalaha qaaradeed in aan la sameynin iyadoo la raacayo mabaadi'da sinaanta, laakiin loo adeegsaday qaab kale. Kenya ayaa sheegtay in wadamo shisheeye ay hurinayaan muranka badda iyagoo eegaya danahooda gaarka ah, taasoo ay sidoo kale Kenya ku sheegtay inaysan u wanaagsanayn xaaladda amni ee ka jirta dalka Soomaaliya, taasoo ah mid aada u liidata oon weli kasoo kabsan dagaaladii sokeeye. Waxayna sheegtay in laisku dirayo labada dal. Dowladda Kenya ayaa maxkamadda cadaaladda ee ICJ horgeysay warbixin ku saabsan xiriirkii wacnaa ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay inay ciidamo badan ugu dhinteen dalka Soomaaliya iyagoo difaacaya dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo la dagaalamaya ururka Al-Shabaab ayagoo ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxaa kaloo ay sheegtay in boqolaal kun oo Soomaali ah ay ku martigelisay dalkeeda, siisayna fursad ay ugu faa'iidaystaan kheyraadka dalka sida waxbarashada iyo caafimaadka, ayagoo garab ka helaya hay'adaha gargaarka. Kenya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qiyaameysay markii ay kiiskaasi horgeysay maxkamadda ICJ, maadaama ay sohdin wadaag ahaayeen in ka badan 35 sano. Waxaa kaloo ay sheegtay in Soomaaliya ay abuureyso cadaawad ka dhexeyso labada dal, taasoo dhib u keenayso Soomaaliya. Walaacyada Kenya waxaa sidoo kale ugu sii daray go'aano horey ay u qaadatay maxkamadda oo abuuray aragti cadaalad darro ah, maadaama dacwadda qaab muuqaal ah lagu qabtay. Dacwadani ayaa waxaa dhagaysigeeda la bilaabay 15-kii bishani Maarso ee aan ku jirno, ayadoo socon doonto ilaa 24-ka bishan ee aan ku jirno, walow dowladda dalkani Kenya ay dibadjoog ka tahay dacwadaasi.
Haddaba madashan Badbaado Qaran iyo waxyaabaha ay soo kordhinayso iyo xaaladda siyaasadeed waxa ay ka bedeli karto iyo in ay abuurmeen laba kudladood, Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uu dhinaca kale uu soo dhoweeyey Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, in madashaasi ay guddoomiye u magacowdaan. Waraysigeen waxa uu dhacay sida tan.
Waa mahadsantahay adeer, aad baa mahadsan tahay. Madashan kolley waxaan ku arkay shaashadaha maaragtay social mediaha, baraha bulshada ayaan ku arkay inay mataqaana la sameeyey. Xog hoosena kama hayo, laakiin waxay ila muuqataa, Soomaalida waxay tirahdaa baa la yidhi qayla gardhaweysi bay ila muuqataa, oo macnaheedu tahay waxa weeye markii dee qoladan dowladda ah oo federaalka iyo taageerayaashooda iyo madaxdoodu dee markii laga garwaayo, laga caal waayo in la samaysto madal kale si markaasi hawshu usoo dhawaato, maamaadaas Soomaalida tirahda qayla gardhaweysay ayaa ila tahay. Laakiin kolley ujeedadu waxay ku dambaynaysaa meel biyo meel badan bay isugu yimaadaane, waxaa la isugu imaanayaa ha laisu yimaado hana la wada hadlo. Marna ka fursan mayso in laisu yimaado la wada hadlo. Madal hadda la sameeyeyna gaar buduhu ma qooshan karto. Madaxweyne Farmaajo iyo ragiisuna ama cidda la socotaana iyana budo gaar ah ee gaar uma tuman karto. Marka Waxay ugu dambaynta imaan doontaa in la wada hadlo. Marka Soomaalidu waxaa kaloo ku maahmaahdaa: waxaan ku huri doonin fanka looma dadbo. Wax aadan hadhowta huri doonin hadda inaad ka lexlexataa ma taraxo ma taraysee. Inta la isu yimaado miiska wadahadalka la yimaado, hana la wada hadlo, doorasho saxana lagu heshiiyo.
Waa gartay, laakiin taas iyadoo markii horeba diyaar loo ahaa oo Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadduba iyo ra-iisul wasaaruhuba ay arrintaasi ay in la qabto ay rabeen, waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa in culeysyadii iyo siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadii markii horeba ka soo horjeeday fekerada qaar in isbahaysi cusub hadda uu samaysmo. Marka caqabad ma sii noqon kartaa hor leh oo hadda ku soo biirtay?
Walaalow, run baa la rabaaye, madaxweynuhu isagaa mas-uulkii dalka ah, isaga ayaa statesmankii dalka isaga ah. Dadkaana meel kasta ha joogaane, shacabku madaxweynaha u ahaa wey, inkastoo hadda isaga waktigii ka dhammaaday sida muuqata. Waxaana xarig waxaa loo baahan yahay isaga laftigiisa dhankiisa ayaa laga rabaa xarigga wax badan inuu dabciyo oo ogolaado, sababtoo ah haddii wax xumaadaan hadda oo dhibi timaado, dee mas-uuliyadda u weyn qofka qaadanaya isaga wey. Marka wiilal leeyahay laguma kalsoono oo guddi baa lagu darsaday iyo maxay uu ka qaada meesha maxaa Farmaajo madaxweynuhu shalayba xukun samada ka qornaana Ilaahay siiyey, u fududeeyey. Haddana waxaa la rabaa in la aamino qof ayaa noqonaya madaxweyne. Marka in iyada oo kolley wixii Ilaahay kuu qoray aad helayso, marna dhanka xun inaan u marin baa fiican. Marka aniga taladayda waxa weeye, madaxweynuhu wax badan ha dabciyo, ha ogolaado waxyaabaha hadda uu ku dhegan yahay oo Garbahaari iyo maxaa la yidhaahdaa guddi ma taqaannaa doorasho iyo waxaan waxba taraynin in aan lagu mashquulin, la fududeeyo. Dhanka kalena laftigooda waxaan rabaa qolada kale oo kasoo horjeeda dowladda, ama ha noqdaan musharixiinta ama ha noqdaan dowlad goboleedyada, iyaga laftigooda waxaa la rabaa tanaasul badan inay suubiyaan. Marka arrintu ka fursan mayso mas-uuliyadda in la qaato, inaan mas-uuliyadda laga cararin. You have to take your responsibility. Mas-uuliyaddooda inay cid walba qaadato, hawshan la fududeeyo, anigu ayaan aaminsanahay.
Waa gartay. Labada dhinacba waxa ay hadda ku doodayaan in mid kastaba dhinaciisa uu hawsha fududaynayo, oo dhinacan madaxweyne Farmaajo waxa ay leeyihiin tanasulaad badan baa la sameeyey. Hadda arrintii waaba ay iskala tagto, beesha caalamka ayay hor taallaa. Marka maxay ku soo kordhin karaan mowqifyadii hore ee la kala taagnaa? Wax ma ka bedeli kartaa madashan?
Horta beesha caalamku markii ay dadka u yeerayaanna waxay odhanayaan ma taqaannaa madaxweyne adduunya, madaxweyne federaal, madaxweyne adduunya, madaxweyne dowlad goboleed, madaxweyne hore, former president bay odhanayaan. Laakiin at the end of the day, marka iyagu ay keligood isu tagaan, meel gaara fariistaan, yani way ku qoslayaan Soomaalida, magarat. Waxay odhanayaan: "War waxaani maxay yihiin dugaaga oo dadkoodii uu dhimanayo oo dhibaato intaas dadka ay ka jirto, abaara ka jiraan oo daada ka jiraan oo ayax ka jiro oo dhibi ka jirto oo isku haysta waxaa sagaara ka biirsan?" Marka aniga waxay ila tahay beel caalam waa sharaf daro in la yidhahdo beel caalam baa isukiin keenaysa. Beel caalam inta idinla fadhiisato odhan mayso maaragtay wax idiin qori maysee, dad waaweyn baa la yahay. Inta la isu tago oo mas-uuliyadda la qaato, in la wada fadhiisto, la wada hadlo weeye. Beel caalamna waxba ma xalinayso, to be honest with you, ma xalinayso, ma fahamti? Yani waxaana waa sii jiitamayaan, waa jiitamayaan, ultimately waxaad ku khasbantihiin inaad heshiisaan. Marka haddaad berita heshiinaysaan iyadoo oo dhibi dhicin oo dhibaata dhicin oo meesha hadda la jooga meelka hore aan la gaarin oo la isnicin oo cadaawad aysan abuurmin oo dhib kale oo dagaal iyo shida aysan imaanin baa la heshiiyo.
Waa gartay. Madaxweyne Cabdiweli Gaas, labaduba ama dhinacyada oo dhanba waxa ay biyodhigu uu yahay doorasho in la qabto. Marka xaggay sartu ka qurisan tahay oo ma moodaa in ciddii hoosteed wax laga raadinayo meelaha qaar?
Maya, anusaan kuu sheegay, horta sideedaba arrinta xalkeedu wuxuu ku jiraa sida mas-uuliyadda loo kala leeyahay in loo qaato. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay madaxweynaha federaalka ay saaran tahay. Isaga ayaa rabaa inuu tanaasul badan sameeyo, isaga ayaa rabaa inuu damac badan suubiyo, isaga ayaa rabaa inuu tantaga dadka isugu yeero, isaga ayaa laga rabaa kalsooni inuu abuuro, isaga ayaa laga rabaa In uusan sida hadda uu macaangag u yahay oo ugu dhegan yahay inuu ka fuqaa la rabaa. Dhanka kalena waxaa rabaa taa hadduu isagu la yimaado iyo tanaasulka iyo dabaca, qolada kale waxaa rabaa laftigoodu inay xarigga dabciyaan oo ay heshiis inay diyaar yihiin muujiyaan oo waxaan la sii dheerayn, sababtoo ah hadday ayagu diidaan oo xarigga dhankooda ka dabcin waayaan, dee isagu baa meesha fadhiya Soomaa dala Soomaaliya isaga sii joogaya Sooma.
Ha, laakiin qaarkood waxa ay leeyihiin waa in ra-iisul wasaaruhu sidii markii horeba murashaxiinta madaxweynaha ay ku kala tageen in ra-iisul wasaaruhu hawsha sii wado, madaxweynahana wakhtigiisa ayaa dhammaaday, qaabkaas bay ku doodayaan. Marka suurtagal ma tahay taas lafteeda inuu ku qanco Farmaajo?
Ku xiran tahay ra-iisul wasaaruhu si isagoo mas-uuliyadiisa u qaato, laakiin anigu meesha hal dowlad baan u arkaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa hal shaksi weeye, waa hal xafiis bay wadaagaan, ma garatay? Dabcan mas-uuliyad gaar uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu, xil gaar uu qaato, madaxweynihiisa waxyaaba qaarkood inuu ku diido, hadduusan ku diidi karin inuu ku qanciyo ayaa laga rabay. Laakiin hadduu inta awoodi waayo ra-iisul wasaaruhu, uu muuqdo ninaa inta awoodin hadduu yahay, dee khasab waxa weye in lala dhiilgareeyo. Meesha ninka xukuma waa ninka madaxweynaha Farmaajo weeye, in lala isaga lala hadlo oo lala dhiilgareeyo oo isaga dee ilaa ninka wax diidan waa roob in wax diidan anugu ilama aha, ma garan.
Mudane madaxweyne, dhibkii iyo culayskii waa uu sii badanayaa, muddadiina waa ay sii dheeraanaysaa. Sida aad xustayna, madaxweyne Farmaajo kursiga waa uu ku sii fadhiyaa. Marka maxaa la gudboon qoladan hadda maanta magacaawday madashan?
Qoladan hadee horta option kaloo ay leeyihiin ma jirto sida ii muuqata. Dee optionka halka kale waa dagaal, dagaalada xal ma aha. Hadda saacadda inta ciidan laisu urursado iyo shiddo iyo dagaal dalku ma awoodo, mana qaadi karo, mas-uuliyadna ma aha, wax saxana ma aha. So therefore waxa keli ah oo iyaga u furan waxa weeye qayl gardhaweyda sidaas ay sameeyeen. Aniga waxay ila tahay waa ku saxsan yihiin. Laba darallada runtii anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa weeye in Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyihii aqalka sare, uu guddoon arrintan isagoo qoladan uu guddoomiye u yahay. Sababta waxaan leeyahay waana mudan yahay, waana lagu tacadiyey maaragtay awoodihiisii iyo meeqaankiisii intaba. Marka de iyagu waxa u samaystay kol qayl gardhaweyda sidaas weeye. Waxaa imaanaysa marka hala wada hadlo. Hadda laba tiim baa abuurmay oo kala duwan oo iyo laba kudladood baa abuuratay sida muuqata. Marka at the end of the day waxa weeye kudladuhu ha isu yimaadaan, hana heshiiyaan, arrintan ur ha u bixiyaan, doorashada ha la aado.
Marka ma waxaad leedahay intii hore waa ay ka fududdahay xilligan oo isu soo dhowaansho ayaa muuqanaya?
Isu dhawaansho hadda ma muuqda, laakiin qayladii in hadda inay garta dhaweynayso oo de maadaama hadda laba kulood abuurmeen oo xoog leh uu abuurmay. Ila awal waxa wada hadlayay waxay ahayd dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kala dowladda federaalka, cid kaloo meesha ku jirtaa ma jirin, aqal sarena kuma jirin, ma taqaannaa, golo baarlamaanna kuma jirin, musharixiinna kuma jirin. Laakiin hadda waxaa abuurmay laba kudladood oo xoog leh ayaa is abuurmay. Marka way ku khasban yihiin. Marka arrintu markay heerkaas gaarto, wax walba kule waa hadal buu ku dhammaan doonaa at the end of the day. Maxal aan wada hadal ahayn baa jira.
Laakiin horey xukuumaddu waxa ay ka cagajiiday in murashaxiintan xilka madaxweynaha u tartamaya ama siyaasiyiintu ay qayb ka noqdaan wadahadalka dowlad goboleedyada iyo xukuumadda u dhexeeya, taas oo madaxweynaha lagu xagliyey dhinaciisa inuu awoodda asagu leeyahay. Marka ma la ogolaan karaa xilligan baad isleedahay in ay murashaxiintu qayb ka noqdaan iyo siyaasiyiinta wadahadalka doorashada?
Waqtigaas way soo dhaaftataa. Marka hadda shalay ahayd taa, hadda maanta ma joogto. Shalay waa la diiday, maanta miyaa la ogolanaya dhammaanta sheekadaasi? Hadda kudlo kala abuurantay, laba group baa la kala yahay. Madaxweynayaasha gobol goboleedyadu qaarkood madaxweynihii bay raaceen oo la jiraan, sida iyo muuqato ay ku hoos jiraan, oo dee dowlad Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed labada madaxweyne oo kale iyo kudladaa kala abuurantay, laba group baa abuurmay meesha hadda. Marka hadda meel hadda looga bixi karo loolanayo musharaxiintu hadalka ma geli karaan, dee maba taalaba. Cid hadda sharciyad gaara ule miyaa jirtay ayadu inay hadal gasho oo dastuuriya inay hadal gasho miyaa jirtay? Maya. Tii hore oo ay ku wada hadlayeen madaxweynaha federaalka iyo dowlad goboleedyadu political agreement buu ahaa, constitutionna ma ahayn, sharciyadna ma ahayn. Waxa weeye heshiis bulsho oo lagu soo dhaweynayo doorasho ayuu ahaa oo kii anugu hadda ka hor aan samaynay ah. Marka waa lagu khasban yahay hadda in sida ay tahay loo wada hadlo.